Shakira, soo dhowow, may maqashaa? Shakira, si fiican may maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqlo oo haaya.
Horta caawa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku furto inaad sheeko adag oo waalan wato horta kow.
Codkaaga maxaa helay walaalayaal, dhuunta kugu dhegan?
Maya, waxaan iska fogeeyey laabtoobka.
Caawa inuu Ilaahay aad sheeko fiican wadaan.
Ilaahay ha kugu duwo.
Waxaan hayo baan ku soconayaa kolley, Alif Leylan Waleyl ha noqoto ama Cali Xaaji ha noqoto iyo Bakaarkii Cabdidheere, shaashadda waxaad haysaan ba la dhacadhe asxaabta oo si wanaagsan u garaacadhe.
Okay.
Yaa rag iyo dumarba nin walba Ilaahay wax buu siiye, la dhacadhe. Maxaa tiri un?
Soo dhawow Shakira. Insha Allah waxaan rajeynayaa sheekadani inay dhammaantiin anigii idinka midna anfici doonto. Sidoo kale inta TikTokta tooska naga daawanaysa iyagana halkana ka salaamaynaa. Waxaan Ilaahay qof kasta uga baryaa oo si hadda saacadan si toosa noo fiirsanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dharar iyo caafimaad uu siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga ducaynaynaa in Ilaahay xanuunada baahsan faraha badan leh, cudurrada adduunka hadheeyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo. Waxaa kaloo ugu ducaynayaa in qof kastaaba wixii qalbigiisa ku jira iyo niyadiisa ku jira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyo oo uu siiyo wixii khayr u leh. Waxaa kaloon Ilaahay u weydiinayaa qofkii waalidkii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto oo jannada uu ku kulmiyo oo kuwii jannada ku kulmiyo Ilaahay ka dhigo. Hooyooyinka ama aabayaasha carruurta haystana in awlaaddoodu Ilaahay uga dhigo awlaad fiican, awlaad barakaysan, awlaad ehludiin ah, awlaad ay ku nastaan, awlaad if iyo aakhiraba anfaca, awlaad uun lama hele, awlaad diin leh, dhaqan leh, barbaar leh, aan ka waalan oo aan noqon dadyowga meelaha inta soo istaagaan la habaaro. Dad badan baa waxaa jira hooyooyin badan ay dhaleen culima dhashay lagu khasaaray. Ilaahay kuwii aan lagu khasaaray Ilaahay kama dhigo. Taasina waa ducadii Al-Sheekh Royal. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaanu bartan ku wada qaadan doonaa waqti qurux badan, waqti aad u qurux badan. Sheekadana ila gura, ila able ableeya.
Qadar xayeysiina, qadar xayeysiina Cabdiqaadir, waa 2 midhido hadda ma badna, markan waa 2 midh weeye.
Tahay xaysiinta iga kala daadii.
Asxaabta sharafta soo dhawaada Cabdiqaadir, waxay noo xisaabinayna Cabdiqaadir, soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Saliidda ilmo yar waad u marin kartaa oo dhasho 1 sano jira, kimikaala male, waa alaabtii beebiga oo kale weeyaan. Waad ugu mayri kartaa ilmo 1 sano jira ilaa iyo intuu ka gaariyo dee 70-ka waad ugu mayri kartaa.
Duca iyo
Wax dhibaya male ciyaalka saliidda, shaambada, wax walba. Xaajiga xataa waad ugu mayri kartaa lacala intaad
Bes bes haddaba, bes haddaba, xitaa xaajiga meesha ku dhex maydhina dee. Tada kale hani may soo qortay nambarka? Hani nambarka maba soo qoraysabe. Waxaa noo idigu dul xayeysiinaysaa, nambarna ma arke. Hay waxan.
Nambarka ma soo qorta adu waad hintaa.
Anigu inaan dee eego haddana aan nambarka soo qoray noqonayno. Yaa waxbaad xayeysiinaysaa meeshii laidin kala soo xiriirina kuma jirto waxaas.
Sidaa yeel cidi ima dhahdee fartaan doonaa.
Fartaan doona. Teeda kale tiimka ma cid tima adag baa ku jirta? Dadka timaha adag loo dhan saliidda ha dalbadaan.
Walla kuwa reer dhagaxon waxba ka dhaqaaqin baa ku jira, maba dhaqaaqaan baqaar timahood malaafaad ku furan.
Okay. Nabiga ku saliya guys. Codka Shakira si fiican baad maqlaysaan baa umalaynaya.
Ree qurac odayga ugu aftahansan baa i dhalay. Ree qurac odayga ugu qurux badan baa i dhalay. Ree qurac odayga ugu cad baa i dhalay. Ree qurac odayga ugu dheer baa i dhalay. Ree qurac odayga ugu taajirsan baa i dhalay. Ree qurac odayga keliya ay ku faanaan baa i dhalay.
Adkaatay yaa.
Waxaan ahay gabadh aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ahay gabadh mitir 85 dherarkeedu yahay, hilibkana 60 kiilaan ahay. Timuhu saynta fardaha saa u qaadqaadata timahayga, sunniyaal isku joogaan leeyahay, ilka dabaroo cas baan leeyahay, ilka yaroo siman baan leeyahay. Gabadh qurux badan baan ahay oo noocii loo heesaya ayaan ahay. Magaalada ragga joogo dhan way igu ducaystaan, mid walba man raxama rabbi waa laigu ducaystaa.
Alxamdulilah. Haye.
Waka waa loo hindhisay yarxamukallah. Waxa dhacday in aabbahay uu yidhi, aabba waxaan ku siiyey wiil qurbaha jooga oo reerka ah oo aabihiina uu yahay reer qurac, hooyadina reer qansax tahay baan ku siiyey. Ninku waa 49 jir, weligii ma guursanin, sibraha ballaadhay, waa nin maaragtay isaguba kala socda. Ninkaasaan kugu daray aabbo, ogow arooskaaga iyo ninka iska baro, waxaad haysataa fursad ilaa 3 bilood aad kula sheekaysato.
Adkaatay, fursad baad haysataa ilaa 3 bilood ah.
Qurbaha markuu yidhi ba aabahay, anigu waxaan idhi maya, waa ceeb, adaa ii taliya aabe, adaa ii taliya qurba ah.
Adaa ii taliya tuulahan iyo boodhkaa iga soo booday balaaya boodhka madaxana dambas lugahana dhiiqo ma karaye. Waan ducaystay, alxamdulilah. Wiilkii baan la hadlay, miskiin baa iska dhigi jiray wiilka markaan la hadlay. Waa walaala, ii warramo, khayr nabada ii warna, qosol beeno caloosha jirin. Walaalahay, maxaad haysaayo? Wallaahi barwaaqo. Adigu ii warraqay, maxaad jeceshay? Kalarkeed jeceshahay? Aniga waxaad jeceshaan kula jeclaanaya. Wiilka jacayl baan isla bilownay. Maalinta wuxuu guuri inaan ku arkaan doonaya. Waxaan kuuri waayahay. Kaamaradaan furtay, wuu iga helay, anna waan ka helay. Kaamarada markuu ila hadlayay afkan gacanta saaray baan qoslayay, laba farood baan saaraa gacanta. Waxaan iska dhigan yar kadib waan soo tukanayay baan odhan, waan ka yar tagaa, waan soo tukadaa. Istakfirullah, istakfirullah, subxaan Allah, alxamdulillah. Inaan sheekhaday baan ka dhaadhicinay oon tukado, wardigaan iska wataa mar walbo. Kaala iska arag de xaaj ninkii waxaan kuuri, wuxuu ihi gabadhan mooye naa kalaba ma rabo.
Adkaatay. Marka mar kastana waxaad ka soo istaaqfurlaysanaysaa beenta aad sheegayso.
Dambe inaan sheekadahay waxaan doonaya inuu kaxeeyo, deg deg u kaxeeyo. Tani waa awliye oo hadhow qurbaha kaa raaci mayso, maafiya noqon mayso, wareegi mayso, musiibo noqon mayso inuu yidhaha baan doonayaayo. Dee hore ii dhoofiyo oo maaragtay iga kaxeeya meeshan boodhka badan ee jiingaduhu qaylinayaan.
Oo salaada ujeedo kale u tukanaysaa.
Dee inuu sheekada yidhaha baan u tukanaya, laakiin Ilahay dartii waa u tukanaya, laakiin dee inuu sheekada yidhaha way aaminana waan rabaa. Alcumuum adigu iga heliyo gab buu yidhi. Waxaan ku meherkiisa waa dalabiyo laysukaya meheriyo. Waxaan ku yidhi wuu soo degayo bahal hotel oo magaalada dee dadka ugu qaalisan ay degaan oo irida xaaris baa la fadhiya, mashiin ku baadhaya dadka dhii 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 dhii, hadda xataa faraanti kugu jiro lagaa siibaya. Aqalka hoteelka baan ku aroos galay, kaale iska arag. Waxaan ku yidhi again and again call another call. Waxaan ku yidhi xuduudaha Jabaan, Ciraaq, Baqdaad, safaaradahan xoreynay. Dad baan xataa ka sii dhegaystay in romance la iska dhigo, dhegta hoosteeda cadar yar la mariyo, isha indhakuusha lagu yar badiyo oo sunniyaasha maaragtay la hagaajiyo, timaha mar walba la fooneeyo, uunsi diginta la iskaga dhigo, samboor la isku rido, la isku hindhiso. Dadka oo dhan baan ka sii dhegaystay wixii la guursaday oo dhan.
Haye.
Ruuxisooyinka oo dhan baan waray.
Haye.
Kaga kala waadiyey wixii barfuun guriga yaalay. Waxaan ku idhi, waxaan is idhahdaa afka talow miyuu buuqayaa? In yar kadib burushka iyo cadayga oo koolgeed soo qadasa mirr dhadhadho. Waxaan ku yar kadib waxaan jeer baan qarjacda ku hayaayo. Markuu shuminaya slow kistaan u badiyo, ninkii gab oo himbo naag saan khataraa joogtay, maxaa naag la'aan dhigay, maanaa garanay wax ku dhigay, qeyrkaa ka hadho qaaxa ku dishay. Ninka waa igu waashay.
Adkaata. Haye.
Suuquu igeeyey, laba taqan oo dahab oo kulul ayuu igu dhajiyey. Waad u qalantaa, waad u qalantaa, waan kaa helay. Markaasaa intaan labada lugood agtooda ka fadhiistaan soo qaato, kanan yar baan ku dhaca diyahan kaa jaraayo, lugahana karan yar baan u mariyayo, xagga xaggan uga riixa labaay adoo kale Ilaahay jannada ha ku geeyo babe, wallaahi noloshaydii baa tahay. Haye baybidaanan garanaynba markaa baybidan ilmo yar leeyahan moodaysan le walaan kaa yaray, adiga 48 baad jirtaaye, anu laka laakiin waxaana dhowr iyo labaatan kolley baby waaban hayba. Ilaan baybida jacayl buu ka wadaa, inuu yaraynayaan moodayaa. Marka cajaladaan ii duubnayn.
Haye, wixii baad fahansanayn.
Wixii aan fahamsanayna ninka waa gabigu yidhi jacayl de waxaan la odhan karin oo cirka dhulka ka yimid oo salawaatan buu igu dul shubay. Waa ka bil buu ku darsaday, haddana bil buu ku darsaday. Miyaad waalan tahay? 70 gaal dila, xuduudaha Baqdaad xoreeya, kuwa Jabaan ku dara, kuwa Ciraaq ku dara, Jayno u gudba, Filibiin markaan maraynuu yidhi waan baxayaa.
Haye.
Wuu baxaye. Marka isagu waa military dhala, aabihiina xuduuduhu xoreyn jirayo dhoof.
Marka isagii aabihii ma u ducaysay oo af carabigaagii ma ku ducaysay?
Miyaad waalantahay? Habeenkii waxaan ducayn jiray markay saacaddu is iraado, markay ku dhacdo saacaddu xilliga mustajaabada ducada la aqbalo, Ilaahayow ree qurac, Ilaahu ree qurac bir, yaa Rabbi, yaa Rabbi akramhum biljanna, yaa Rabbi. Ducada saasaan samada u eegaa cirka saa. Waxaan haddana xasuustaa inuu Allah mawjuud bikulli makaan, Ilaahay meel walba inuu joogo oona samada saa tahay. Saasaan u duceeya, Ilaahayow reerka eedaa may dhimatay, ha Ilaahu jannada daaqad uga fur jannada, jaarkiini xataa Ilaahay u daa, hooyadaa soo ma ahaa, Ilaahay waxaa wiya Faadumo la xidhiidhi duco. Markaas wuxuu yidhi adoo kale jannadaad gelaysaayo. Fiisadii buu ku gaaladiibu ku dul ooyey, anigu la'aanteed ma noolaan karo, I love my wife, I love my wife buu bilaabay.
Haye, ragow, ragow, idinkaa u keeni kara in reerkiina la habaaro ama loo duceeyo. Kad u keento aday kugu xidhan tahay, waad maqlaysaan. Yaa imse habaar u keena talow ku soco.
Shaashadii noo garaaca adkaatay oo fogaatay. Waxaa dhacday inuu maaragtay ugu dulwaashay oo waxaan ku idhi jiri bay moogtahay.
Haye.
Hadda kale waxay ku dhacday anoo yar baa ceelasha biyaha la ruuxa xaafadeeda laga sameeyeyo. Markaasaa ceelka anoo ruxaya, marka tabar ma lahaynoo caatana waan ahaa, birtii baan ku kuf lug baan ka yar maaragtay xanuun jirtay, lugta xitaa waa ii bogsatay.
Haye.
Saan u gurguuranaya lugu xitaa waa ii bogsadeenoo fay, maasha Allah, meel la iga hayaa ma jirto, sida faraskaan u duulaya. Markuu iga tegay subaxii waxaan u qoraa Dhowr luuqadood baan ugu qoraa: "Good morning, my husband", "Sabaax alkhayr yaa zawji", "Subax wanaagsan xabiibi". Dhowr inta luuqadaan aqaanaan ugu qoraa subaxii salaanta. Waxaan u qoraa jiirhkaygii, my everything, noloshaydii, indhaha nuurkooda, xabiibi, maxaad ku bariday, ma caafimaad qabtaa baan u qoraa. Markaasuu yidhahdaa isaguna 70 buu soo qoraa. Jacayl baan hawadaa geliyay ninkii.
Haye, guys, guys, Horta ma idinku jiraa qof aan subax imika soo toosa telefoonkiisa salaan ugu soo kicin?
Lottery lottery.
"Salaamu calaykum baby" ama "Salaamu calaykum qaali." Dad badan la odhan baa jira. Ilaahay ha u naxariisto dadka, caawa ha loo duceeyo. Subaxii in niyadda lagu Subaxii in niyadda lagu dhiso oo eryo macaan lagu soo qoro caafimaadka ka mid tahay.
Aamiin, aamiin.
Waa dawooyinka ugu wanaagsan. Ku soco.
Waa aniga waxaan ku idhi dee ninkii soo jiidasho dhaaftay ee waalay. Waxaan ku idhi hawada galay ninkii looteriga hore ka xadhay. Anigu wax walac baan noqday. Maanta sinba belanbalkayga. Walac baan ahay, waan xanuunsanahay, waxaan isaga dhigaa inaan caafimaad qabo, boggaasaa lay jiidayaa, waan sakaraadsanahay, waxaan ku walacay biyo qabow, wax qabow baan saa u cabaya, qululub, qalala, baraf cab, adduunyo cab. Waxaan ku dhawan fiicanahay macaane. Waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil indhaha adikaaga eeg. Waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil socodkaaga leh. Waxaan ku riyooda xalay wiil afkaaga leh anoo dhalay. Ninkii waan waalaye. Adigu ilmahayga yaraa oo sanad jiru dacwadii ii bilaabay.
Haye.
Gurigu marka malaha guri muu haysanina, dee guriguu qaatay oo wixii oo dhagdhagoo dacwadii buu ii bilaabay. DNA baa naloo soo tuuray markaan interviewgii dhammaynay aniyo wiilkaygiiba. Huh, waa nala kaxeeyey, waxaa nala geeyey Norway.
Haye.
Markaa Norway faraha lama qaadi jirin, horuu naga sii gudbiyey Ingiriisku, dalaqna siiye. Ingiriiskaanu tagnay aniyo wiilkayga, xaggaasu isna naga been. Maxay ahayd meeshii? Hamburger ham ahayd mise burger ham? Maxay ahayd meeshii?
Bringham.
Haa, halkaasnaanu tagnay.
Haye. Haye.
Wuu naga daba yimid, guri baanu qaadanay oo lala soo dhaweeyey markiiba. Maxaan ku dhahay, immigrationkana diiwaangeliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkaygi dee waxaan kuri jacayltuu jacayl Cabdiqaadir oo waxaa noqday mijinina gashay mijinina baxday, sanad walba inaan dhalo.
Mijinina gashay, mijinina baxday.
Haa, sanad walba waan dhal. Markaan sii marayo toddoba ciyaala aan marayo oo waxaan kuri toddobada ciyaalka weligay anaan keliya kacis odhanin oo anaan weligay isdagaalin oo hadal xun odhan, ixtiraamkii maalintaan isku guursanay ilaa hadda aan ku wada joogno waxba xumaana aanay dhicin. Ayaa waxaa dhacday, wuxuu igu uri habeenka dambe intuu guriga soo galo unbuu igu uri, "Su'aal baan ku weydiiyahay, bacdaada ururso, alaabtaada diyaarso." Maxaa dhacay? Wadankii baan kuu dirayaa, waan daalnay oo ma awoodno inaan ilmahan hayno. Iskuulgee ka soo noqo, kan ka bedel, kan dhaabar wuxuu, kan kaxee, kan qaad, kan qaad. Khaati baan taaganahay. Anu marka horeba 49 baan ku gaadhay inaanan guursanin. Haddana anigu maba hayn karo, maaragtay, ilmama hayn karno.
Adigu adigu laakiin adigu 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 laakiin ma bakhaarkii Cabdi dheeraad ahayd?
Soo wadankii baan kugu diyaar.
Maxaa waaye toddobada degdegii?
Maya, daadka ay hoos mariyey. Waxaan ku idhi waa aniga sidii igidhi, aniga ku idhi xageen urursan, xageen tegaya? Wadankii baan tegay. Wadankii ma tegayaan ku idhi. Wadankii uma socdaan ku idhi.
Haye.
Adeer barkaasaan joogay, wadankii gurina kuma lihid. Intaan guri kiraa dego ood soo biisho balama xagga ilmahayga waxbay ii bartaan, way ii fiican tahay, ma joogayo ba, ma tegayaan ku idhi meela.
Haye.
Cabdiqaadir oo boorsadii soo qaatay wuxuu igu yidhi waan ku furay.
Adkaata. Haye.
Wuu iska baxay, wuxuu ka booday, maxaan ku dhahaaye, ii sheeg, siligii buu ka booday, halkaasuu Maraykan ka galay.
Haye.
Baxba.
Bella, long time walaal, thank you. Haye.
Ninkii baxaye oo tagiye, anigii intii kamaan faa'iidaysan, intaan luuqad bartay oon magaalooyinkii kala bartay oon laysan qaatay oon ilmahayga noloshiisaba isagaa fardi kaarka isagaa haya, isagaa haya wax walba, isagaa ilmaha iskuul geyn jiray. Dee noloshayda isagoo ahayd. Anigu weligay waxaan ahaa diyaagad xafashto guriga ku jirta. Weligay naagna lamaan saaxiibino, gabadh maan baran, cid ma aqaano. Waan dhalaa, umul baanahay, ilmahaasaan ku riixaa, gaariga ciyaalka lagu riixo, xanaanadan ka soo kaxayn aqaanaa, dukaanka nagu dhowaan ka soo adeegi aqaanaa, suuqa dharkaan aqaana, dharka laga aniga isagoo isu raacno, kaar beswordka kaarka la geliyo ma aqaano, lacag si looga soo bixiyo ma aqaano, lacagta la qaato meel laga eega ma aqaano, wax alla waxaan ka aqaanaa ma jirto.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Taas.
Waxaan noqday waxaan noqday gorayay gabal kuu dhacmo kuu dhac baan noqday.
Haye. Haye.
Waxaan sameeyey inaan dad maalin dambe waxaan ku yidhi waxaan la hadlay aabaan ku dhaha, "Aabo, waxaan rabaa reer hebel soo imada dhihi jirin magaalada degan, haa, ma reerkii ibartid aab?" Markaasuu yidhi, "Oo weligaaba intaa imaadan weydiin wadanka aad joogto sagaalkaa sane, maxaad maanta uga baahatay aaba ii maaragtay ii Dee ii waco, anaa raba inaan la hadlo, la kulmaan rabaa, oon soo jooga gadishay.
Haye.
Isagu cidna kuma odhan wuu furay, isagunba i furay, cidna kuma odhan gabadhii baan furay, waxba toona mu odhan.
Haye.
Ana cidna umaan sheegin. Gabadhiiba gabadh baa ila soo hadashay. Dee siday iska siinayso gabadhu, heerkay marayso, Ingiliish laba Soomaaliya laba Ingiliisha oo wada saa pajacda. Gabadhi waxaan ku idhi, "Walaalo, ma ii iman kartaa?" Say igu tiri, "Walaalo, ani I don't have a time, but waan kuusoo eegayaa, so let me see, let me see." Meelkan ay fiirisay.
Free, free say wallahi, free say wallahi. Inkastoo hadda maca kuwii hadda qurbaha galay ay say wallahi isaga kaa wada dhigayaan. "Hello, is that you? Oh, you are so cool." Waxa weeye xaalad kalaad gasheen hablaha qurbaha jooga. Shalay bay gashay, afkii way bedelatayba.
Oh. Yes, I got this Monday.
Yeah.
So, where do you live? This Monday, I have a time. Where do you live, sister? Birmingham. Okay. Oh, don't say Birmingham. Hamburger. Oh my God. Iskuul ma tagin miya adiga? Maxaa sidaad u hadlaysaa? Ma walaal, iskuul ma tagin, aan ku warramay iyo hal gaadhiya. Ayay la duulaysaaba ii timiday. Waan soo fadhiisiiyey gurigii, cuntaan u kariyey. Waxaan ku walaalo, saasaa igu dhacday qisadayda, ninkuu iga tegey. Toddobada ciyaalkaabaan haystaa, cidna garan maayo, luuqad ma baran, meel lama baran, ilma adeerna waynu nahay. Waxaan doonaya inay caawisid, maxaan nolosha xaggeen ka bilaabaa? Waxay igu tiri, aaway kaarkiiba horta ka xidhay isaga, dhag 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 dhag, kaarkii bay ka xidhay wixii oo dhan. Waxa ii wacday xaggan, ii wacday xafiis ba ii wacday xaggan, ii wacday xagga, laiga ballamiyey. Ninkii fakay, lacag dayna buu la baxsaday isagii, adduunyada iga wada xidhay, bangi ba ii samaysay, waxaygoo dhan ba ii dejisay, mobile kan waa kan, kan waa kan, wixii dhan ba ii samaysay. Waxaan soo qaadanayaa fasax. Oh my God, ma aqaana sidaad u nooshahay, waxaa nolol maaha, disgusting weeye noloshani. Okay, hooya waan wacayaa, aniga 7 days baan kula joogaan, ku caawinayaa. So waan kuu tiraa waxaa samaynaysa walaalo, ilmaha badan maxaad u dhashay adi, ilmahan badan maxaa kugu dhacay? Adduunka kaniin baa jira, irbad baa garabka la gashadaa, faraanti baa, maxay tahay walaalo? Yaad ka boobaysa ciyaalka, mahayad baad ku caawinaysa walaalo? Waxaan way qaylinayaan kute.
Waa runteeda.
Now anigii waaye gabadhii way say
Carruurtii ka yaabtay.
Laakiin qofku waa inaya lagama xanaaqo. Way baxday, dhowr cisho kadib bay ii timid, waxay ila joogtay 7 cisho. Qol baan u diyaariyey, qolkii bay degtay, way i caawisay, meel kasta i geysay, meel kasta magacay kusoo qortay. Waxay iisoo furtay kirada in layga caawiyo, wax walba layga caawiyo. Way iska tagtay gabadhii. Gabadhii markay saa u tagtay, ay sii maqan tahay malaha 3 wiig, anigii walac baan la soo dhacay ilmihii sideedaad.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Ilmihii sideedaad markaan la soo dhacay walacii ayuunbaa waxay igu ti unbaan u tegay qoladii, aan kuri uur bale oo ninkii wuuba dhoofaad lahayd, yaa kaa dhalay? Sadigaa ninkii baxyo ma jooga halkan, ugu baxay, yaa kaa dhalay ilmaha? Been baabad noo sheegtay, waa la iga goostay wixii oo dhan, walaa kirooy walaa caawimaadii guriga, hal mar baa haf layga siiyey.
Haye.
Anoo fadhiga saa u fadhiyo, isla gabadhii luuqadda Jabaanka ku hadlaysay isku bahdilin ee halkaa iska fadhiyo, indhaha taagayo, laygu yidhi mabaleba waxaas walaale, annagaad ilmaha wixii kaa dhalay, ninka magaalada jooga keen, maca salaama, oo layga goostay wixii oo dhan. Waxay soo wacday qola maqaaxi ku haysataa magaalada ay la soo hadashay.
Haye.
Wiil baa wuxuu igu yidhi marka maqaaxidu ninkan yimaada, ninkan telefoonkiisa kaygana malaha ka garaacay, walaale wax magaaladan degan oo ma garanaysaa sabaayadiga oo gabar sabaayadda noo dubi jirtaa wejiga noo bedeshay, ma garanaysaayo? Saa waxaan ku yidhi, amba waa dubi aqaanaa sabaayadda. Suu intee dubi kartaa? 200 oo xaba xataa waxba igu maaha.
Haye, Shakira Sabaay, Shakira Sabaayad samuurada ka dhiga. Ugu dambeyn ugu dambeyn waxay taasi ku turjumaysaa cuntada xitaa la sameeyo waa xirfad oo ku badbaadi kartaa.
Sabaayadii baan bilaabay.
Sabaayadaas ku badbaadaysa, laakiin aqoon kale ma laha. Ku soco.
Sabaayadii baan bilaabay inaan dubo. Maqaaxidii waxay iga sugayeen 100 xabee, 150 xabaan geeyay. Casarkiiba lacagtayda oo jaahisa la ii keenay. Maalin walba dhag, maalin walba dhag, 4 kiilo xash, kaale iska arag. Magaalada isu kay tilmaantay, waxaa la yidhi gabadha sabaayadda cajiibkaa dubtaa, Shakira sabaayad, yaa gaari kara? Waata sabaayadda layga soo wada doontay. Waxaaban ka fikiray waxbay 3000 oo pound, 2000 oo pound, 2500 oo pound, 3000, 4000 anoo bishii haysta intaan kiradii iska bixiyey oon ciyaalkayga maxay waa ilmo yar maxay ka ganay weemkaan uga soo adeega, wax walba lacag urursaday. Waxaan ku idhi hees intaan shito oon TV soo dheeraysto, markaan saa u tooso ciyaalka aan kala diraba, sabaayaddu maan dubaa.
Sidaan u dubayay, u dubayay, u dubayay, u dubayay, u dubayay, u dubayay, markaan 7 bilood dubayay oo markaan aan hal bilii dhimanta inaan dhalo, ee qoladii xafiiska gabadhii warqad u dirtay ku tiri: "Gabadha, maxaan ku dhaha, waxa ma haysato intaa annaga kirada ka dabara, maxaan ku dhaha, meel halkana sabaayad bay u dubtaa, way daashay, wayna dhal rabtaa, haddana haday umusho sabaayad ma dubi karto." Lacagtii baa la iisoo ogolaada, la iisoo fur. Waxaan ku idhi ma rabo.
Haye.
Oon waxaad isiisaan baan ku idhi, bishaa aan umusha ahay 2 bilooduna siiya baan ku idhi, inta kale anigu waxba idinkama doonayo, waxaan idinka baahnay male.
Haye.
Sabaayadii baan bilaabay, shigni baan bilaabay inaan sameeyo. Shignigaygiiba waxaan ku sameeyaa Xamari ayuu nooc shignigaa layga soo dalbadaa. Sabaayadii baan dubaa, caan baan ka noqday magaaladii, hebla sabaayad. Gabdhihii jaarka waxay bilaabeen bay inay cunto iska daayaan, raggooda u kale anuun baa laysa walaal noogu tuur 20 xabo sabaayad waan kaa soo maraynaayo, maraq yarun bay ku tuurtaan dhag. Sabaayadii baan dubaa dhab, waan u diraa. Lacagtayda dayn ma jirto, waxaan dukaankaan daqiiqada mu ideemiyey.
Haye.
Kaash hagbad baan galaa, anaa ka lacag badan gabdhihii, anaa ka qurux badan. Waxaan bilaabay inaan ilmahaygii, maasha Allah tabaarakallah, aan taagan yihiin mar walba. Ciyaal yaroo cajiin laga dhargiyey wada dadabiraan, ilmihii o dhan wada buurbuuran yihiin, san cajiin nafta uga qaadi, kan ku gur, kan sii, si u dhalaalaan qurux. Ilaahay laakiin ilmihii muxuu igu caawiyey? Carruurteedi maxay ii noqdeen? Carruur baariya baariya oo meeshaan dhigo aan ka dhaqaaqayn, hooyo jecel. Iskuulka markaan saa u taga, xataa irinta ka galay iskuulka, saasay igu soo ordayaan. Markaas intaan jilbaha dhulkatay igu wada dhagaan, hooyo hooyo, ciyaalka Ilaahay baari iga dhigay, ila sheekaysta. Ninkii markuu ogaaday inaanan dani muraad ka lahayn oonan waxay kalaba jeclayn nolol ku noolahay, waan isbedelay.
Maasha Allah.
Wiilba waxaan kuri: "Walaal, asxaannimo iyo soomaalinimo ma ii bari kartaa gaadhi?"
Haye.
Markaasuu guri: "Haa, waynada ku guri waay gaari ii bar." Ma gaari baan wada aqaan weligay, baaskiil xataa ma wadin. Wiilka si walba wuu i yeelay, wuxuu iga dhaadhicin waayey. Markaad gaarigu istaagana ku celi, maaragtay, dib u celi, tuuga gee, markuu dhaqaaqana wanka gee, buu iga kari waayey. Kani waa biriigii, kana waa gaaskii, xagga u leexi, wanka gee, tuugiyo tiriigiiba kaale, adigu marshadii kale bedelba nag waa bir. Wiilkii damaynta lugta wuxuu walaal walaal kuma karayee, YouTube baan ku tusayaa, halkan ka soo bara kow. Halka YouTube markaan soo xafidaan ku bari. YouTube-ka 2 isbuuc daawanaya, warqadii qalin baan qaatay.
Aduu sida sabaayadda loo duwan baa taqaanaa, sida gaariga loo kaxeeyo ma taqaanid?
Maya, haba sheegin, xaaraan bay ka tahay.
Haye.
YouTube wixii baan soo xafiday, YouTube baan soo xafiday inaan gaarigii baran karaan soo xafiday wixii oo dhan. Wuu i bilaabay, maalin dambe waan kaxeeyey. Wuxuu yihi waddada waxay ku qoran tahay calaamadan intaad ku wadayso, ha iyay ku qoran tahay calaamadda wataa wadadii. Speedkaad ku soconaysa halkaa imsaa ku qoran 40, kaa imsaa ku qoran 60, kaa imsaa ku qoran 70, kaa imsaa ku qoran 80. Halkan waxaa soo maray meesha xayawaan ku booda, ayar baa la socda, meeshan kadhada ayar baa laga deji, waa la soo qaboojiyaa gaariga, sidaa yeel, kan yeel, adduunka oo dhan buu ila xafitiyey.
Haye.
Ilaahay baan tala saartaye, maray lacag iga dhammaatay uu isagii intaa iga cunay oon sabaayadayda oo qiiqaysa. Macallin wuxuu igu hadda jiko unbaad urtaa markaad gaariga soo gasho.
Yaa.
Saliid muhiim jiko unbaa kaa soo urta buuri. Markaan gaariga soo galay xataa 200 oo sabaayadan soo dubayo, labada gacmood baan ku wada maqaaxidii baan soo dhigay, gaadhigiisana horey baan ka soo galay. Maxaa ka galay?
Ma soo meedhan xitaa, dharka iskama soo bedelin?
Dee maya, sabaayadii baa, saliidii baa, wax adduunyada adduunya oo dhan baa kacay. Maxaa ka galay isaga? Isagoo gaarigu wada uu shaqaysanaya, lacagta shilligama dhibay.
Taas waa ceeb de, taas waxaasoo kale waa ceeb weeye.
Soo qaada barfuun, ma kuaga yaallaa barfuun?
Ma egi alle ku soco.
Isbuufi.
Waxaasoo kale ceeb weeye. Hablow, gaariga sabaayadda la koraysaan joojiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo laysankii baan qaatay. Laysankii markaan qaatay ayay dumaashiyaashay iyo sodohyaaday, sodohday iyo habe walaaladeed iyo faamilka oo dhan layma arki karo. Wiilku wuxuu kala dhiciyay maqan, qofna ima soo raadsado, kulli way necab yihiin.
Haye.
Aniga Ilaahay muxuu igu gargaaray marka? Waxaan ahay gabadh kartile.
Haye.
Waxaan bilaabay inaan wiilkayga curad iyo anigu aanu saaxiib noqono. Waxaan ku uri: "Hooyo, adigu wax baro, adiga waxaad abaalgud iga dhigtaa besa inaad shahaadahaya keento.
Haye.
Abaalgudkayga waxa weeye ana lacag i weydii, waxaad ku labisatay weydii, wax walba i weydii, shahaadahaya un keen." Wax walbana ilma egstaan kula taliya, saaxiib baan la ahay, naag uma tago, cid uma tago, gurigaas isla joognaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii gaariga i barya baa igu keenkeenay.
Waa kow.
Wuxuu igu yiri: "Walaalay macaanay, gabadh fariidaa tahay, sideed carruur inaad haystana laguma moodo, qalanjo Ilaahay baa tahay, imise jir baa tahayoo?" Markaasaan ku iri: "Walaal, da'da laysma weydiiye, nina mushaarkiis lama weydiiye, gabadha da'da lama weydiiye, waxaa kor uga bax," baan ku idhi.
Haye.
"Maxaad rabtaa adigu?" baan ku idhi. "Anigu hadda ilmo dambe inaan dhalama doonayo, sideed baan haystaa, laakiin nin waad u baahan tahay, nin adba naag waad u baahan tahay," baan ku idhi. "Nin waan u baahan, laakiin anu ilmo inaan dhalama doonayo." Dhibaato ma lehe, maxaan ku dhahdaayey, dee anigu waxaan rabaa inaan isbaranay, bal ma is-shukaansan. Waxaan is idhi, niyadeyda ku soo dhacday markaa, ninkani gaari buu ku baraa, haddaad shukaansiga ka diidda bila uu kuma diidaa inuu gaariga ku baro. Markaasaan u carab laalaadiyay, waxaan idhi: Dee shukaansigu way iska caadi oo laba maalin ba isbartay, barasho wanaagsan oo horta qolamaa ta reer qurac adiguna waxaan
Adiga su'aal baan ku weydiin, adiga su'aal baan ku weydiinayaa markaa. Marna gaari ma ka dhacday? Maxay tahay kii horena dhoof dartii baad u soo gashay, kanna laysan dartii baad u baranaysaa miyaa?
Adduunku waa dantaas, nin walba dantiisu maqaar ay ugu seexdaayeen. Waxa dhacday soo boodiya waa kan isagoo lalaya oon dheg la qabta lahayn oo sidaa u babanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Yiri waayo waaba dhag wey xaalkuye. Dee wakaas aniguna ciyaal baa wadankii joogan biilaaya, dee adiguna halkaas aynu iskula sheekaysanaynaay, dee waayahay dhago. Fiidkii way soo garaacay. Markaasuu yidhi walaalo asalaamu calaykum, xagee u jiiftaa? Sanana midig. Markaasuu yidhi walaalo ciyaalkii meesaan ku ilmi yaraaba hoosta igaga jiro oo maaragtay aan seexinaya. Markaasuu yidhi maasha Allah, horta su'aal baan ku timadaa dheer maad leedahay? May wallaahi timahayga markaan shalaynaya xataa ilmahayga qayb baa toosta, dhagaf dhag gaf gaf, maba alaab isku jirta weeye.
Haye.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin jilicsooyin baa la mariyaa timaha oo dadku waa ilbixeen. Anu ma ilbixin weliya markaan laysanka qaato, laakiin waa balan inaan jilciso mariyo sida hindiga saa u tuuro. May anaaba ku geynaya koofeer, alle muxuu naa koofeer geeyey? Anaa koofeer ku geynaya shidana naqaano Central London ku yaalan ku geynayayo cajiib aho. Borotiin iyo feratiin iyo saa kuugu marinayo timaha saa u kala yahay. Saan kuri waayahay waad geyin doontaaye bishaa iistoo laysankan teoriga akhrinaya. Waan ku salaamayahay weer. Adigu xaggaada jiiftaa? Markaasuu yidhi anigu haa halkan dhabadhabar iska film baan daawanaya, movie baan daawanaya. Saan kuri maasha Allah, movie ii daawo khayr qab dheer dheer waaban dhigay.
Haye.
Waaban seexday, waan daalinay, lixdaan kacayaaye. Waxaan kuri lixdii baan kacayo, halkii shaqadayda yoomiyahayga baan qabsaday.
Haye, nabigaan ku saliya guys, sallu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadir, Allahuma salli calaa Maxamed.
Haye.
Aabbahay baan la hadlay. Wuxuu kuri aabbo, waxaan rabaa inaad noo timaado. Saan kuri aabbo, diyaaradda lama soo raaci karo, sideed carruur badan yihiin. Walaasha iyo aabba ay yimiday. Marka walaasha iyo aabbahay beri hore ay deganaan jireen qurbaha, way iskaga guran, way naceen, laakiin everywhere ay rabaan way tegi karaan. Way ii yimaadeen, ilmaha isla kaxayna wadankii baan tagnay. Waxaan ka soo helay ciyaal yaryaro iyagoo yar oo 7 jiraa wada qur-aanka yaqaana, af Soomaali kaa baday, qurqurux badan. Nolosha haddaad shaqayadu qabsatood ilmahaaga meel fiican dejiso inay nolol ku noolaan karaan baan soo xafiday.
Maasha Allah. Haye.
Waan geeyey wadankii baan soo eegay, waxaan arkay madarasad ilmaha qurba joogta lagu baro wax kaa iska arag, macallimiinan carruurta dilaynin. Noloshii baan soo indhe indheeyey. Waxaan ku yidhi walaashay, walaalay, maxaan ku dhahay, hooyaday waa hooyo, ilmuhun bay kor kula joogi kartaa, laakiin carruurta ma ogaan, saddex shaqaalaan u qabanay, anaan soo beenay, carruurta may ogaanaysaa?
Haye.
Ha waayo waa lagu ogaanaya waaye.
Haye.
Dhag guri weyn, guri marka anu guri ma lihiyo, guri maan gadano, maba duruufta maan dhalin ilmaa inta dadku guri dhisanayaan anu ilmaan korsanayay, ma fahantay?
Haye.
Inanka igu yar marka waa wuxuu jiraa 3 sano, sanadka saddexaad buu galay. Lacag baan haystaa badan badan, aniga aan aruursay oon shaqaystay baa haystaa. Ilmihii baan diyaariyey, ilmihii maba soo celinba. Iskuulaadkan fasalka uga qaaday waxaygoo dhan maca salaama. Gurigii aniga aan deganaa dowladdu isise waan karaystay. Waxaan ka kareeyey gacan labaad baan ku kareeyey. Marka horeba kareyga bixin, anaa shaqaysanayay. Waxaan gabadh baan ku walaa qoliga karee qolkaan gabadha ka karey.
Okay, laakiin laakiin dadka diinta yaqaana soo xaaraan maaha dadka qurbaha jooga gurigii la siiyey inay gacan labaad ku sii karayaan? Culimada horta ma weydiiseen? Waa xaaraan, iska ilaaliya haddaad.
Haddii dowladda kaa bixiso waa xaaraan, Cabdiqaadir. Haddii dowladdu ani dowladda igama bixiso, kab ma qaato, guri kab ma qaato. Lacagta dowladda intaan qaato gurigan kiradiisa lacagtaana ma qaato aniga. Waxba igama bixiso dowlad. Aniga guriga kiradiisa iska bixin jiray, taydii unbaa layga bixiyaa, anu shilina ma kor saaran. Intii warqad soo dhacdun bay ku bixiyaan.
Haye.
Xaaraan weeye.
Waa xaaraan wey. Ha, haye.
Waxaan diidayaa marka gurigayguna iga lumo, ilmahayga waan soo celinaya yoomin al ayaam. Ma doodayo marka, ma doonayo marka inaan lacagta gaalada, because laguma baneen. Xataa lacagtan lagu qaato aabba la'aan, aabba la'aanta ninkii oo joogo la kala noolyahay waa xaaraan qadcana weeyaan waxaasoo dhani. I know.
Haye. Guys, wixii xaaraan iska wixii xaaraan iska ilaaliya.
Waxa dhacday
Maalin baa jiri doonta yowmal qiyaamaha lagu weydiin doono su'aalo badan. Ku soco.
Ilmi baan kaxeeyey, guri baan u soo kareeyey, guriga gandar ahaan gabadh baan ka kareystay. Ninkii wuuba qarax mise guriga u kareen karta, guriga waa qaali baan ku yidhi, waa intaas lacagta intaa guriga ilmahayga u kareeyaan ku bixinayaa baan ku idhi, kiradan ku bixin lahaa. Sidii baan u dubaa. Gabadhii anoo sabayta ula waxay ba ii timid, naa walaale, dee anagu waan dhimanay hee. Dee walaal guriga waa wada daqiiq, wax la waxayso waxaa dubaysa uun, annagii dhan baad cuntadii igu dartay, saasaad wuxuu xashaysaa, jikadii waad haysataa uun, hal qol baad degantahay walaal, qolkaaga maad ku dhex xashtid? Naa qol laguma xashi karan, jika loogu talagalay. Maya walaal, waad fasaxanta, iska bax walaal, guriga intaad maanta dhan bur baad dubaysa, jikada 24/7 taaganta
Haye.
waad ku dhimatay shaqadan, adoo shaqadan aniga ima dhibatay, maaday ku dhibaysa, na iga baxun ba iga bax guriga. Saddex guri markii sabaayadii la iga soo saaray, saddex guri.
Dee maanta dhan ba waxaad ku jirtaa gijada iyo daqiiq baad adigaa daqiiq daqiiq ah.
Saddex guri markii sabaayad la iga soo saaray Anigana ilmahaygii ceelna uma qodna, cidna uma maqnee, ciyaalkayga yaryaraa kiradii gurigoodii iyo iskuulkoodii nolol baan ka fikiraya. Hooyo waa hooyo, beerka ay dilaacaya ee guriga laga saaray.
Haye.
Waxaan is bal shaqa maa raadsatay tan dhaanta waatan lagugu nacaye. Maqaaxida ninka koomuu geli gaadhay. Markaan ku iri bas weeyaa, sabaayadda iga tahay inuu idilo intuu yimaado feer igu badaldalo maba dhici karto.
Haye.
Sow rukunka dhan ba anaa waa ninkan dhan maqaaxida haysta. Sabaayadayda ugu kala kacsantay iyo shignigaan sameeyo. Waxay tiri teeda kale gabadhii ugu dambeysay guriga iga saartay waxay igu tiri, walaal maruu basbaas uro guriga dhan ay xamariyo basbaas haysato mana sabaayadda.
Haye.
Anigiiba waxay tiri barfuunka iga dhamaadaa saa isugu shubayay, maca salaama. Cabdiqaadir waxaan shaqo raadso. Meesha duqyaashaan tegey shaqaan raadsaday. Duqyaashu way soo anfici waayeen, waan kari waayey. Shaqa nadaafadaan raadsaday, lacag yar weeye. Sabaadaydii odayga baa la soo hadlay. Waxaan ku yidhi qof ma heshay sabaayadda kuu duba bil kadib markaan silcay? Markaasuu yidhi waan helay, haa, maca salaama, maca salaamana. Marka hore anaa qaldanaa kusoo wacay, qab wuu igu soo celiyay. Xir kadib gabadh baan helay, sabaayad adag bay dubtaayoo taadu ilaa subax way jilicsanaan jirtay, professional baad ahayd, soo noqo. Dhegaysaan ku yidhi maqaaxidadan kuugu dubayaa sabaayadda qolka qol haddaad
Ya.
Maxaan ku idhahdaayey, cuntadana khatar baan ku hayo xagga ya.
Haddaad qolka ka siinaysa maa ku dhahday codkaa go'aye.
Ah, haddaad qol iga siisa baan ku yidhi qolkan ku dubayaa sabaayadda.
Haye.
Qol haddaad iga siisa qolkaasaan ku dubayaa sabaayadda. Teeda kaleeto cunto kariskana waan aqaanaa. Bariiska aan kariyo, biryaaniga aan kariyo iyo basmatiga afka lagama qaado. Laba mar buu tijaabiyey bahal bariisoo dee aan dabada iska mari baa u kariyey oo la maqaaxida lala dhacayba. Sheef weyn baan ka noqday maqaaxidii.
Bariiska maxaa dhaha magacii?
Biryaani.
Ha, okay, wax kalena magacii. Haye. Like saara guys.
Waxa dhacday
Like saara hal mar. Inoo sheegareeyana. Haye.
Cabdiqaadir oo maqaaxida sheef baan ka noqday. Maqaaxidii 4 sano ka shaqeeya, caruurtayda biisho. Kii gaariga markaan laysanka qaatay isugu ay dambeeyey. Anigoo naag isku filan noqday oo sida nimanka u shaqeey murqaan yeeshay, murqa xataa saan u shaqaynayay disida bariiska hal mar baan qaadaa dambi anoo adduunyadii la qabsadayoo xataa dadka maqaaxida yimaada ixtiraam maame maame hebley dhahaan oo layga wada dambeeyo kaliska arago. Ilmahaygu dee nolol ku nool yihiin oo wiilkaygii aan mar walba isla hadal, hooye sida hooy kugu shaqaynayaa. Wiilkaygii guri hooy maa soo celisid meesha waa waxoogaa yar rafaad, waa idin soo celina, wax yar baa ii dhimana ii kaadi. Odaygii baa ii yimid maalin dambe. Adeerow, abaal badan baan kuu hayaa, kolestarool baa layga helay iyo dhiikar. Maqaaxidana barashar weyn bay igu haystaa, ma awoodo, ma igala wareegaysaa maqaaxida? Aduunba anfici karo. Magaca wiilkayga ii sameeyey maqaaxidan hadda ka hor, magacana ma ku daynaysaa ku qoran maqaaxida?
Haye.
Haa baan idhi, waan kala wareegaya maqaaxida, waan ku daynayaa, wiilkaagana kaama bedelayo. Dhag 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 warqadihii oo maqaaxidii baan la wareegay. Waxaan ka noqdayba waxaaba noqdayba nin qof manager oo meesha isagu iskale baa noqday. Kaa iskale sawaayadii xataa laba dhebel baan u xeshay, laba galaan ka dhigay, alaabsaa u duulays markaan iga geebay ahayde. Waxaan ku iri kan kari, kan kari, adduunyada mula wax ku dar shigniga iyo sii macaanay adduunya. Maqaaxideedii waxay ii noqotay high glass.
Haye. Maasha Allah.
Waxaan helay ninkan cuntada kariye suqaarka iyo ku fiican ee maqaaxida kabaryeriga. Waa nin 50 jir ah, laakiin wadankii xaaskiisii joogto bilaa sharci, sharciga loo diiday.
Waa kow, waxay soo wadaa talo.
Markii waxaan ku idhi maalin dambe ninkani wuu shaqeeyaa uun shaqada ma gooyo, waan xanuunsanahay ma yidhaahdo. Hadduu qandhaysan yahay xataa waa taagan yahay, kiniin buu liqaa, waa wiil afgaaban. Maalin baan ku horta kaalay, marmar haddaad daasho waa iska nasan kartaa. Maya buuhi walaal, gurigaan deganahayna waa kiro, ciyaalkaygina wadankii kira iga rabaan. Markaasaan ku idhi waaw walaa nin wanaagsan baa tahay. Waan u kordhiyey mushaharkii. Dhowr mar baan casho geeyey, israacnay, gaarigaan ku qaaday. Wiil gaari xataa looma ogolaysan, ma qaadan karo, isla soo warwareega. Wiilka maalin dambe waxaan ku idhi waryaahay ma iska guursato? Yaa guursanay bur naagahani. Wuxuu idhi intay waxna kaa bixin maysa, inta yaran ka qaata maqaaxida, inta iga cuntay soo ereysaa buuri berritoole, anna ilmo yar baa meel igu qata. Saan ku idhi ka waran qofkan intaadana kaa rabin wax kuugu daray, ka waran oo haddaad guursatid? Markaasuu yidhi maana ayaan kaa heli lahaa. Saan ku idhi aniga adiga baaraka allah fiik.
Acuudu billaahi min qiyaastii markaa xoogaa waa maxaa hey yaa.
Waa ka yidhi maash, waa ka yidhi farxad. Waxaan ku idhi aniga maqaaxida kor baan u qaadayaa, welibaan xifrad kale leh oo xifradda kale maxay tahay leedahay? Karaaciinkaan kariyaa oo karaaciinkaan aqaanaa oo waxaan aqaanaa habeenka waxaan karinayaa digir baan karinayaa oo adduunyaan aqaanaa. War maqaaxida adaa le baan ku idhi, xataa waxaad ka dhigi kartaa saamaley tobankaba siraad baan ku idhi waagu ugu galale adaa maqaaxida mas'uulka ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi fiidkii baan Cabdiqaadir oo intaan qabtaan xoqaa, fiidkii baan conditioner iyo adduunyan ku xoqaayo, basashii wixii baan ka maydhaa. Guursana aniga isagoo gurigayga baan soo ceshanay, karaarkii baan ka saaray, guriga baan
Aduna isagaa basasha ka maydhaa, isna saliiddu kaa maydhaa sabaayadda.
Haa, labada iyadu waa isfacasnaayeen. Waxaan ku yidhi kaale iska arag jacayl, annagoo soo qureecanay oo de isla qasliinin baan maqaaxida furnaa subaxii. Waxaan ku yidhi waxaba kaaga daran orodka, ilan adduunyada waxa ugu daran nin wax abaal nin loo galo, ilaa nin wax abaal loo galo waa nin, ninunba abaal loo galaa weligaa. Haddaad qof abaal u gelisa nin u gala. Waa ka intaa markaan soo gala maqaaxida dadka ma sugo, kuraasti wac wac, kuraasta tirtir, dhulka xaaq, hagaaji, xataa gabadh masaxda ma raba, isagaa masaxay hoos.